Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Galmudug ayaa shaaciyay liiska 11 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa lagu dooranayaa kuraas ay ku fadhiyaan siyaasiyiin saameyn ku lahaa baarlamaankii 10aad iyo baarlamaanadii ka horreeyay. Kuraasta la sii daayay waxaa ka mid ah kursiga Hob 69. Kursigan waxaa haatan ku fadhiya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa, waxaana kursigan uu ka mid yahay kuraasta sida weyn isha loogu hayo. Odowaa waxaa kula tartamaya kursigan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cadaala. Labadan siyaasi waxaa dhex mari doona tartan furan, waxaana lagu tartami doonaa rabitaanka dadka iska leh kursigan iyo labadan siyaasi saameynta ay ku dhex leeyihiin dadkooda. Haddaba waa sidee saameynta labada Cabdiraxmaan ee deegaanada lagu matalo kursigan? Haddii aan ku horumarno Cabdiraxmaan Odowaa, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta leh markii la joogo Muqdisho iyo madalaha siyaasadda, laakiin deegaan ahaan iyo dadka lagu matalo kursiga Hob 69 waa looga saameyn badan yahay. Cabdiraxmaan Cadaala oo haatan ka mid ah wasiirada ugu saameynta badan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble, waxa uu saameyn badan ku leeyahay deegaanada lagu matalo kursiga uu u tartamayo. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada iska leh kursigan ayaa doonaya isbeddel. Cadaala oo ah nin dhalinyaro ah sidoo kalena wax ka qabtay deegaanadiisa ayaa loo arkaa inuu yahay isbeddelka ay dooran karaan dadka iska leh kursigan lagu dooranayo magaalada Gaalkacyo. Haddaba waa kuma Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cadaala? Cadaala waxa uu in ka badan 10 sano ku jiraa adeegga dowladnimada, xilli adag oo dad badan oo la mid ah ay dalka kala carareen naftooda ayuu u bareeray inuu ka qayb qaato dagaalka loogu jiro soo nooleynta dowladnimada maanta jirta. Ma ahan nin ku soo booday mas'uuliyadda, laakiin waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee si nidaam ah u soo maray jaranjarada mas'uuliyadaha kala sarreeya ee dalka. Shaqaale, madax qaybeed, agaasimo waaxeed, agaasimo guud ilaa wasiir in xilligan qof uu soo maro waa wax adag, tiiyoo beddelkeeda ay jiraan qof aanan weligiis nidaam dowlad ka shaqayn in wasiir laga dhigo. Dadka yaqaana Cadaala waxay ku tilmaamaan nin shakhsiyad iyo hami hogaamineed oo fog leh.
Annagu marka maadaama aan qabiil u qaybsannahay, qof kastaahina uu matalaadda uu ku joogo ee siyaasiga ah ayna hadda xisbi ahayn ee ay tahay inuu reerkiisa iyo deegaankiisa matalo, ma aha wax laga cararo ama laga xishoodo inaad dadkaaga dhex fadhiisato si aad laba shaqo u qabato. Midda koowaad waa in iyaga iyo dowladnimada aad isku hayso oo aad isku xirto si dowladnimadu u jirto, ilaa dowladnimadu dadkaasay ku dhisan tahay. Ma dowladdu meel kaleeta kama imaanayso, waa dadkan iyo in kale iyo in kale iyo in kale oo la isku daray. Midda labaadna waxay tahay si xuquuqda dadka Soomaaliyeed loo ilaaliyo waa in qof kasta ceelka qof ugu jiraa.